Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Kilibkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu ku soo qaadan doonaa basbaaska, faa'iidada uu leeyahay basbaasku iyo saddex qodob aynu uga digayno bulshadeenna sharafta iyo wanaagga badan, oo dabcan aynu doonayno arrintaa inay ka taxadaraan. Waxaa kale oo kilibka aynu ku eegaynaa saddex qodob oo laga dhaxlo ama laga faa'iido basbaaska. Basbaasku waa mid runtii geyiga Soomaalida caanka, waana mid aynu isticmaalno, siyaabo kala duwanna aynu u samaysan. Basbaaska waxaynu ka helnaa substances ama walax lagu magacaabo capsaicin oo ka qayb qaadata inay faa'iidooyinkan aadka u ballaadhan aynu ka dhaxalno. Walaxdan waxaa laga helaa basbaaska, waxaa soo daaya basbaaska, waxa ay jidhkeenna u dartaa faa'iidooyinkan aynu tilmaami doono ee saddexda aynu ku soo ururinay. Walaxdan qofku marka uu basbaaska isticmaalo ayaa ay ku dhibcidaa calooshiisa ama ay ku duxdaa. Kadib waxay samaysaa inay lysis iyo killing ku abuurto bakteriya inagu sababto xanuunka leeha gastritis, ama Soomaali ahaan aynu naqaano gastriga, bakteriyadaasoo lagu magacaabo H. pylori. Bakteriyadani waa bakteriyada koowaad ee ilaa hadda inta la isku waafaqsan yahay sababta xanuunka leeha gastriga. Haddaba bakteriyadaasay dishaa oo meesha ay ka saarta. Xilliyada bakteriyadaasu ay soo xaabxaabanayso ama ay weerarka doonayso inay soo qaato ama ay doonayso inay harmful noqoto ee waxyeelaysa jidhkeenna, dadka inta badan isticmaala ama se consumptionka ku sameeya basbaasku arrintaa aad bay ugu fiican yihiin, khatarteeduna waa ay ka yaraataa. Xataa hadday nooshahay oo xilligaa ay doonaysa inay samaysantana, way baabiisaa oo way dishaa. Qodobka labaad ay noo faa'iideyso walaxdaas ka timaata basbaaska, waxay samaysaa wax loo yaqaano reduce stomach acid. Waa acida calooshu ay leedahay ee lagu magacaabo hydrochloric acid ayaa ay ku samaysaa inhibit ama ay hoos u dhigtaa oo ay reduce garaysaa. Acidkaasuna waa tag labaad ee iyaduna ka qayb qaadata qofka calooshiisa inay boogi ku samaysanto ama xanuunka gastriga qofka inuu ku bilaabmo oo uu ku dhaco. Qodobkaa labaad ayaa waxa uu yahay qodobka labaad ee sababa xanuunka gastriga oo malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay u dhiban yihiin. Noocyo kala duwan ayuu leeyahay, meelo kala duwanna jidhka waa kaga dhacaa, laakiin kaynu ka hadlaynaa iminka waa qeybta abdominalka ama stomachka iyo uurkujirta iyo caloosha. Qodobka saddexaad ee aynu ka helno walaxdaa laga helo basbaaska, cunista iyo isticmaalka basbaaska markaynu qaadanno, walaxda aynu ka helnaa waxay kaloo inoo abuurtaa inay samayso ama ay prevent, ka hortag ay u isticmaasho stomach mucus. Waa qoyaan ama waa enzyme iyo dareere ay calooshu soo dayso, kaasoo inta badan barrier ku noqda ama block gareeya. Wuxuu xagab ku noqdaa oo is-hortaagaa in aan la daweyn boogta ku dhacda caloosha. Peptic ulcerka calooshu ay leedahay ee markaa nabarka gastriga qofka marka uu ku dhaco, nabar baa samaysma. Nabarkaasu markaa wuxuu u baahan yahay daaweyn. Dawooyinka marka loo isticmaalayo iyo waxyaabaha dabeeciga marka loo isticmaalayo, qoyaankaas ayaa nabarka dul fuula. Taasina waxay noqotaa dhibaato iyo carqalad laga tallaabsan kari waayo in nabarkaa la daweeyey. Arrintaas basbaasku walaxdaa uu inoo soo daayo ayaa waxay ku samaysaa dheecaanka inay meesha ka saarto. Kadib si ay ugu suuro gasho dawooyinkii markaa medicineka ahaa Iyo kuwii dabeeciga ahaa iyo cuntadii uu isticmaalayo qofku ee ka caawinaysay inuu nabarku u dhaymo oo uu bogsado ayay ka qayb qaadataa inay dareeraha meesha ka saarto, kadibna qofku sidaa ku bogsado oo markaa la daweeyo boogti. Qodobka labaad ee basbaasku inoo faa'iideeyaa waxa weeyaan waa brain stimulation. Maskaxda ayuu inoo cariyaa oo carcartan iyo markaa inay maskaxdu ficilkeeda iyo functionkeeda iyo firinfircoonideeda inay wadato ayuu ka qayb qaadaa inay sar u qaado. Dadka inta badan isticmaala basbaaska, dhakhaatiirtu research iyo baxas iyo markaa daraasad laga sameeyey waxay aada ugu tilmaamayaan inay yihiin dadka fahanka badan ee ku fiican waxbarashada, xusuusta, fekerka iyo firinfircoonida maskaxda inay ku wanaagsan yihiin ayay dabcan dhakhaatiirtu ay aada iskugu waafaqsan yihiin. Arrintaana inta badan waxaa loo sababeeyaa inay jirto maado uu ka samaysan yahay ama ku jirta ama laga helo basbaaska oo ka qayb qaadata firinfircoonida iyo stimulationka hormoonada maskaxda, markaas ku sameeya inay recharge abuuraan oo maskaxda markaa ay danabeeyaan si ay maskaxdu u firinfircoonaato, ay shaqadeeda u gudato, ay u wadato. Noocyada kala duwan ee maskaxdu ay ka samaysan tahay oo dhan waa u fiican yahay, gaar ahaan dhinaca xusuusta iyo dhinaca fahanka iyo dhinaca markaas qofku waxyaabaha uu ku memorize gareeyo maskaxdiisa. Qodobka saddexaad ee la isku waafaqsan yahay inuu basbaaska laga dhaxlo islamarkaana ay noo sababo waxa weeyaan waa weak of appetite, inuu increasement inugu sameeyo dadka appetite-koodu liito, inuu appetite-ka furo. Waa open appetite, appetite-ka qofka ayuu furaa. Laga yaabaa qof ka midii inaanu ama bulshadeenna, maadaama bulshada Soomaalidu dad faraacin iyo meelo kala duwan iyo lahjado dabcan ay kala leeyihiin, appetite-ka haddaynu dhinac kale u dhigno waa nafsadda iyo xiisaha iyo jacaylka uu qofku cuntada ku cunayo. Marka uu yaraado ee cuntadii si kastay u macaan tahay oo ay u wanaagsan tahay uu cuni kari waayo ayaa la yidhaahdaa marka appetite-ka qofka ayaa liita oo daciifa. Dadkaasoo kale dabcan appetite-ku mararka qaar wuu iska liidan karaa. Waxaa jira hormoono ka qayb dareere ay maskaxdu soo dayso oo qofka ku cariya inuu gaajoodo ama cuntada uu baahdo. Inta badan kaas ayaa weak noqda oo hakad gala si temporary oo kumeel gaadha. Waxa uu ka qayb qaataa basbaasku inuu hormoonkaas ama dareeraha ay maskaxdu soo daynayso inuu cariyo, kadib calooshii lagu soo daayo, dheefshiidkii si fiican cuntadii u ridqo, qofkiina uu u baahdo cunto kaleoo saayida inuu isticmaalo. Xataa qofku calooshiisa ay wax ku jiraan ayaa maskaxdii waxay soo daynaysaa amara inuu qofku gaajeynayo. Kadib qofkii halkaa cunto kuugu dhow iyo cuntadii meeday ayuu markaa isweydiinaya. Waxaa kale oo dabcan ay ka qayb qaadata oo arrintani ay sababtaa dhinaca dheefshiidka inuu qofka ahaado dheefshiidkiisu dheefshiid firinfircoon oo si fiican u shaqaynaya oo ridqaya, kala saaraya, kala shaandhaynaya cuntada. Dheefshiidka qofku haddii uu tabcaamo, inta badan cuntadii way istuushaa, waxay noqotaa qayb ka mida inay markaa noqoto ay constipation ku abuurtiyo calool istaag, in nafaqadii cuntada laga saari waayo. Mishiinkii dhammaaye aynu ku soconaynay haddii uu tamar darnaado, waa iska dareemi kartaa qof kasta oo caqli iyo garaad iyo garasho u saaxiibi inuu qofku uu leedayo ama uu dhibaatoonayo. Haddaba basbaasku arrintaas ayuu ka qayb qaataa oo uu taabageliya, taas ayuu meel fiican dhigaa oo markaas uu sar u qaada. Saddexdaa faa'iido ee dabcan aynu tilmaamnay, inuu bakteeriyada gaastariga inagu dhalisay inaga dilo, iyo inuu gaaska caloosha meesha ka saaro oo runtii iyadana meesha ka saaro, iyo inuu qoyaankaas inaynu bogsanno meesha ka saaro ayuu inoo faa'iideeyaa basbaasku. Haddaba aynuu nimaadno waxyeeladiisa Iyo digniinta iyo waaninka aynu ka dirayna halkan, aynu doonayno bulshadeennu inay dhagaha u furaan waxyaabaha dabcan uu sababi karo. Basbaasku waa mindi laba af leh, faa'iidana waa leeyahay, dhibaatana wuu abuuri karaa xilliyada qaar. Dhakhaatiirtu aada markay uga daba tagaan ee ay eegaan manaafacaadkiisa, dabcan dhinaca manaafacaadka ayaa badan, laakiin kuwanina kuwa la ignore garayn karo ama aynu iska dhaafi karno ama aynu ka tegi karno maaha. Waa dhibaato inteeda leeg oo uu bulshada ku abuuri karo oo u baahan iyaduna in la ogaado. Aynu u nimaadno qodobka koowaad. Waxa uu sameeyaa wax loo yaqaano esophagus irritating. Dhinaca hunguriga ayaa qofka uu ku sameeyaa inuu cuncuno oo allergy ku sameeyo oo uu xanuuno oo uu ka jiroodo. Guud ahaan afka, gaar ahaan qeybta hunguriga ee cuntadu ay sii marto, ayuu dhibaatada noocaasa gaadhsiiya. Dadka qeyb ka mida qumam ayuu ka qeyb qaataa inuu ku kiciyo. Dadka iyagu xoqadaha leh ama qumam kalena waxa uu ka qeyb qaataa sidoo kale. Waa dad ka mid a qumamka qudheeda ayaa laba bakteriyo oo kala duwani ay sababaan, midba wax gooniya ayaa kiciya, waxna ma kiciyaan. Markaa dadka inta badan bacteria lea strepto ay ku sababto, dadkaa wuu ka qeyb qaataa inuu qomamka ku kiciyo, hungurigu uu xanuuno, cuncun iyo dhibaato ay ka dareemaan. Qeybka weli waxaynu ku jirnaa bilowga afka, meesha uu ka bilaabmay ee dibnaha. Dadku haddii inta badan markay googoynayaan afka iyo dibnaha ay ku googooyaan basbaaska, dibinta ayaa uu diirka sare ama haragga sare ama maqaarka sare uu ka qaada. Kadib dibintu way gaduudantaa ama way casaataa oo waxay noqotaa dibin markaa dhaawacan, wax kastaana way dhibaan oo markaa qof dibintu xanuunaysa ayay noqotaa. Arrintaasuna qofka foolxumo iyo xanuun iyo caafimaad darro ayay ku abuurkaa. Markaa qofku marka uu basbaaska cunayo waa inuu dibinta dhaafiyaa, oo marka uu wax ku darsanayo aslanba lama badsado, ama macquula oo very logic ah oo aada u caqligala, ama inaad cuntada in yaroo ama teedka kuu hagaajisa aad kaga darsato maahaane. Laakiin dadka shiida ee juice ka dhigta, ee cabitaan ahaan ka dhigta, ee dibnaha iyo cunaha iyo hunguriga sii maro, dhibaatadaas ayay ka dhexlaan. Runtii waanay xanuun badantay arrintaa, in laga taxadara ayaa muhiimadeeda leh. Qodobka labaad ee uu sababo waxaa ka mida ama runtii uu leeyahay waa stomach burning effect, inay caloosha iyo midhiciradu qofka ay gubtaan oo qofku caloosha uu ka huruunshoodo ama uu ka ololo, oo markaa xilli raaxa darro iyo wax lahaa discomfort uu dareemo, oo comfortablekii cuntadii markaa uu ku raaxaysan lahaa meesha ay ka baxdo. Waa dadka qeyb ka mid a, dadka oo dhan maaha, ayaa arrinta noocaasa isku arka. Waa dadka inta badan gaska calooshoodu aanay badnayn ama calooshu inta badan ay socoto, iyo dadka inta badan midhicirada qaar inuu ka waxyeeleeyo ayaa dhacda, oo arrinkaana waa lagu arkaa oo waa uu leeyahay basbaasku. Qodobka saddexaad ee uu leeyahay basbaasku waxaa ka mid a isagana inuu sameeyo wax loo yaqaano waa rectum inflammation. Qeybka malawadka waa midhicirada waaweyn inta ugu dambaysa ee qashinka iyo saxaradu ay soo marto ama dabada, inay dadku ay ka gubtaan oo markaa irritate ku sameeyo oo ay cuncunto oo itching u abuuro. Weliba waxa uu khatar ku yahay dadka inta badan fadhiga badan ee socodkoodu yar yahay, inay arrintaa hadday basbaas badan ay isticmaalaan inuu bowel movement wax la yidhaahdo uu sameeyo ayaa dhici karta, oo markaa qofka uu ku abuuro xanuun hemorrhoid luqadda qalaada ama runtii medical terminologyga la siiyo, oo Soomaali ahaan aynu u naqaano babaasiirta. Arrintaas ayaa uu ka qayb qaataa oo dabcan uu leeyahay. Markaa dadka babaasiirta qaba iyo kuwa aan qabinba inay badsadaan basbaaska oo xadad kheyrar caadiya laga qaato waa halis. Malawadka ayuu qofku xoqi karaa ama dabada ayuu ku xoqi karaa, taasina waxay keenaysaa inuu jeexmo, infection iyo caabuq ka dhasho, babaasiiri ay ku samaysanto. Babaasiirtu inta badan waa laba nooc, mid waa internal, midna waa external. Mar kaleynu aada uga hadli karnaa, laakiin factorada lagu daro ama dhakhaatiirtu qaar ka midii ay arrintii ay kaga digaan oo ay aada uga digaan ayuu ka mid yihi. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa Maqaalkii ama kilibkii ku saabsanaa khasaaraha iyo faa'iidada laga dhaxlo basbaaska. Waxaan aada ugu rajo weynahay waxyaabaha aynu ka digayno inay bulshadu si taxadaraad ku jira ay iskaga ilaaliyaan. Cuntooyinka iyo qudaarta iyo dawooyinka iyo faytamiinada, wax kastaaba waxyaabaha excessiveka ah ay leeyihiin in laga taxadaro waa mid muhiimadeeda leh. La sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeennan inay kusoo xidhmaan. Waynala wadaagaan kilibada iyo fideoyada iyo muuqaalada caafimaadka aynu kaga hadlayno ee inta badan waxyaabaha aynu jecel nahay inay ay ka faa'iidaan ama ay digniin u noqoto bulshadeenna ay nala wadaagaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaanu idiin rajaynaynaa. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa iyo ammaano Allah ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.